Oo Wardheer lagu geeyo, intaasa la isku xidhay. Ma ninka intaasoo hadduu saldhigga dhexe Hargeysa laga qaado oo sidaa loo baxo oo Wardheer la istaago, intaasoo deegaankaygu isu xidhan yahay. Mid yaroo 30 kilomitir jooga haddii halkaa biyo laga soo saydho, xaafadooda koorada biyo gaadhayaan ayaa doonaya inuu yidhahdo dadka Hargeysa haddaad timaado waa idin xidhxidhaya. Yaa dhammaan waxaa halkaasi halkaa niyo Hargeysa oo ninkaasa laandheeraa ninkay niyo ka baxa niyo ma saldhigga dhexe Hargeysa haddaad ka baxid ood gaadhay qaadatid, 5 cishaad sii soconaysa. Intaasoo dhan ayaan reer kale adeerkay, intaasoo dhanna Garxajis baad maraysa, intaasoo dhan adoo Garxajis maray, intaasoo ciidan haddaad isku keentidna dee meeshaba adigaa yeelanaya adeer. Ya meeshaba adigaa yeelanaya. Ya waa habeen baa ka baxay, 10kii baa ka baxay Hargeyso. Wallaahi 10kii baan tegay halka ugu ba halka reerka ugu baaleeya Garxajis degaan. Intaasoo dhan waa sii socono, maa seexan. Habar yaroo 4 kilomitir degtay iyo in yaroo lagu meersiyey reer yaroo degan baa ku xeejinaya oo halkan oon hadda waa halkan iminka Hargeysa markaad Wajaale salaada ka baxdid aad 2 saac saacad sii socon maysa, judhaba Wajaale istaagaysa. Se haddaad Wajaale saa uga kacdaysa la odhay waa Etoobiya, xaggan u kacday waa Sooro, oo xaggan u carartid waa Hargeysa. Ninka Ilaahay intaa dhigay ka warramee doonaya inuu Hargeysa noogu faataa bakleeyo. Yaa adeer, siyaasad baan aqaana, siyaasad baan ku hagaya. War ku hagi maysid. Siyaasadadu inta lagu idhaa waa beentaaba afka lagu dhufanaya. Hooyadaa iyo siyaasadaba, siyaasadda yaad ku xukumaysa. Siyaasaddu waa been. Beentana haddii la dhegeysto bay soconaysaa, laakiin haddii afka lagu dhufto xaggaad u baxsanaysaa adeer? Waxaan yaryare ciidankana waa la kala tegaya, af kotoka arabka arabkooda qabanayaan, saas baa loo kala yaacaya. Dabeetana Muuse wuxuu bay soo agtaagaya u toddoba 20 reerkooda. Ma 20 reerkooda wax kaa qaban? Judow jabaajuud ba hareeraha kaaga imanaya oo gabigaaga waa ku cunayaane. Yaa marka Faracas waxaan leeyahay, Faracase waxaan la hadlayaa kuwa iyaga doorashada doonaya. Waxaan leenahay doorasho ma dhacayso, waa laysku haystaa. Wax doorasho ah oo dhacaysa ma jirto. Reerkii noo soo gurmaday ee berigii iskee waafajiyeyna ee xataa alaanka imika mayga nagu qaato markaa odhanaya annagaa buurteeda ka soo rognay yeelkadoodee, maanta haddii aanay maalintaa inoo iman lahayn reerka Habar Jeclo, haddaanay maalintaa inoo iman lahayn, maalintaa hadday lahayn reerka Habar Jeclo aanay iman lahayn odayaashooda oo goyaal cadcad sito saa u lulaya nabadda marka la doonay la yidhaahdo mar haddii ninkays qabataan aanu gaar iska taaginuba abti kugula dagaalamayo. Dee imika waxaa tusaale ka soo qaadaaba, tusaalaha marka soo qaadayna 20-ka hadla ciidanka Habar Jeclay halkaa soo taaga waa caadi. Dee reerka waa lasoo qaaday, waa lasoo qaadaya reerka. Reerka ma kitaab baa? Habar Jeclo ma kitaab baa? Kitaab baa yaal. Haddii kitaab doonaya noqdaan, maxay dadka u dooranayaan ciidanka urursanaya? Waa dhegeysta. Reerka Habar Jeclo 10-ka halkaa ka hadlaaba, 10-ka hadla maalinta amba 30-ka hadlaaba, dhammaan habara waxa dhalay Dhulbahanta. Abtiyey yihiin, abtay yihiin bay odhanaya, abtay yihiin.
Abtee yihiin oo haddaad abti ku yihiin maad iska days, ma nin baa abtigii dila? Yaa imka anaga reerkan, reerka iyo abtiga iyo reerkaygu haddii is dilaan, dee adeer waan qabanaya. Yaa haddii qabsoomi waayaanna dee gaar baan iska taagaya, laakiin abtigay lama dagaalamo, qori soo qaadan maayo. Ya wallaahi bo iga dhabiyo bilaahi tala inaan abtigay haddaanu dagaalamayno imika reerkay abtiga, reerkayagu haddaan matalay qabsoomi waayaan, waan isku dayi lahaa horta inaan ku qanciyo, aan u dhexdhexaadiyo. Laakiin dee way kugu gacan saari karaa, waa lagu diidi karaa. Si kasta haddaad u hadashid oo go-aan meel yaallo, waxba kama bedeli kartid. Markaa waxaa wanaagsan gaar uga baxa in abtiyaasha akhre lagu qabsana. Ya caawin ma bixiyeen, ficil ma sameeyeen, waxaan kaga qayb geli lahaaba ma jirto. Ya wax allinta tuuladayada magaalooyinkayga iska tago ayaan bartaa iska joogi lahaa adeer. Dhammaan waxaa intay igu xeeranaya maqlaysa waxaan lahaa tegina. Ya isaguna halkan abtigay baan dilayaa, abtigay baan dilayaa, waa reer Hagar, waa reer waa Jaamac Siyaad asi ka leeyahy. Ya war ha dilin abtigaaye, reerkiina kala qabo, abtigaa lama dilee. Yaa waxaan naas hooye qabanayno bala qaadataa tiribita islaanti baashi maxay ahayd, islaantii Dhulbaante ee Hurrow heesis. Waxaan ka xasuustaa waxaan naas hooye qabanayno bala qaadataa ta. Yaa islaanta yar balaaya ahayd moogtay Cambaro. Yaa adeer, waxaan naas hooye qabanayn oo bala qaadataa tahay bay ti. Macnihii baleeg hadda waa inuu naaska hooye ku qabta, waa inaad abtigaa qori intaad u qaadata aad istustusi, waan dilayaa abtigay, abtigay oo Jaamac Siyaadaan dilaya, abtigay oo raagaraan dilaya, abtigay naaley Axmedaan dilaya. Waxa haddaad maanta halkaa ka shubto waa ceeb, ceeb weeye adeer. Waar maad caaqlow, soo dhowow, soo dhowow adeer, soo qabso, soo qabso maad caaqlow. Baryaha isbayna arage, baryaha isbayna arage. Dhi oday yaroo Muuse Ismaaciil oo aan Hargeysa ku aqaanayo oo laf weynoo madoobaayo, magaciisi weyn laawo de muddaan meesha ka maqnaay. Abablaha caaqil baa garanaya, ablaha caaqil oo soo qabsayn adeer. Armar soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Maxamedow caaqil, asalaamu calaykum caaqilow.
Armar joogan hagaajiye, armar joogan hagaajiye, joogan hagaajiye. Mahad caaqilaa soo jiido, mahad caaqilaa soo jiido. Odaygaa ina magaciisa way laaween.
Maxamed oo ku salaamaya inaad aro aad baan ku salaamaya.
Waa kaa jira, waa kaa jira. Mahad caaqilo, shaqeynaada, shaqe, shaqe, kaa jirayna. Soo dhow Cabdiraxmaan.
War waan dhowahay inaad aro, aad baan ku salaamayaa. In badan baan ku dhegeysanayay, laakiin kolley dee markaad qolka furtayo, war horta niyow waad arkaysaa kubishinkii iyo wuxuu wadwada, ma garanaysa. Odaygana waa oday ciilqabaa 90 jira oo waxa weeyaan tii Siyaad Barre iyo tii qaaxa toona waxba taariikhna ku lahayn, SNMna waxba ka aqoon, qarankii iyo ummadii qaawiyey. Odayaasha ciilqabayaasha fashilkaa waxa weeyaan dee la meeraysanaya acceleration ku wada, waxa weeyaan see reeraha iyo ummadda ay isula dhacaan wada. Waxyaalihii badnaayee dee la sameeyey macal maalintii dhaweed u dambeysay nimanka Buuhoodle ka dhacay arrimahoodii, dee waad ogtahay, waad la socoto, iyagaa dhabar ka riixayay oo siri dee jamballa iyo wax tuurayay. Marka waa waxa nooca u itaal daran inay beelo beelo isugu dirto.
Cabdiraxmaan, uma muuqati meeshu madow baad ku jirtaaye, mardegoo soo qabsadina haa.
Maniga?
Haa.
Anigu waan ku arkaa dee.
Anigu madow baa kugu xidhan.
Ee shaashadda i garaaca dhee kolley.
Shaashadda ma garaacayaan, waxa mucaaradka malaa fadhiya, kuwigu mucaaradkaabaa joogaan malaynaya.
Haa.
Ya.
Mucaaradka.
War way heshiinaynaa, shaashadda garaaca, waan heshiinaynaa, shaashadda garaaca. Ilaahay ciid.
Haa, meesha shaashadda ilmadareer noo garaaca. Horta waxaan dee wax xaqiiqdun baa loo sheegay waxyaalahan horta. Wixii mucaarada iyo wixii iska mudaharaadaya iyo wixii ma garanaysaa Iyagoo jirtaa, laakiin anagu xaqiiqda iyo waaqaca dalkii ka socdan baan sheegnaa un dee oo taa ka hadlaynaa. Laakiin ni ummadda in la jara habaabiyo caruurta yaryar mustaqbalkooda iyo waxa weeyaan odayaal 90 jira oon mustaqbal u hadhin oo cimri u hadhin oon aayo u hadhin, dee inay layska qabto oo dhan looga soo wada jeesto. Maanta ummadda inkastay dee aada u midaysan tahay, laakiin inta la qaldayo baan anagu soo jeedinaynaa. Niyo markaa inaad waxa weeye in horta odayaashan waa odayaasha tii qaaxa aanan taariikh u lahayn, waxa weeyaan maalin baanay lahayn SNM, waxa weeyaan maalin qura macaalmo leh. Markaasay SNM ka sheekeeyaan meel walba laga soo xidhay meeshay sheegtaanba. Shalayta xildhibaan Guruuje, Ilaahay ha barakeeye, oo dee adiga arkayga uu ka gubay.
Adigu xusbiga Wadani Abil, joog joog, war xusbiga Wadani baa taageersantay?
Marka horta Manigu?
Ha.
Manigu?
Mise Kulmiye mise UCID?
Alna war anigu war Ilaahay Kulmiye ima geeyanayo, waxaa kasoo horjeeda anugu goormaheed markuu dalka saa u qabsaday baan anugu mucaarad ku noqdo. Waxa weeyaan arkay dalka iyo dadkaba inuu baabiinaye waa laysii nuuriyey.
Ya Xisbigaa taageersantay?
Iyo inaad
Xisbigaa baa taageersantay?
Anigu xusbiga shacbiyadda ummadda ee cadceedda aan lagu qari karin.
Wadani baa tahay qiyaasti?
Haa.
Doorasho haddii la qabo waayo ka warrano Muuse, ma khilaaf baa jiro? Imika khilaaf baa la isku haystaa. Khilaafkaasi waa doorashada xanibaadii, 5 biloodna way ka hadh. Wuxuu doonayana sanad bay qaadanaysaa in la sameeyo. Waan isqabsana buu keenay. Haddii la isqabsado, maxaa xalay Wadani u yaalay iyo taageerayaashiisa amba faracasba?
Anigu horta xusbiga aad kaadirinta waaweyna u taageersan aan cidina u ogeyn baan ahay, ee maal iyo moodba ku bixinaya iyo xoogba. Laakiin inaad helo anigu waxa weeyaan waxa iga go'an Muuse dee wuu soo afjarayaa Somalilantii yarayd iyo ummaddaa cadowgee kale badan buu nagu soo daynayaa, sidan anigu aragtidayda ku arka weeye. Markaa adeer ninkii ku lula jira ha ku leefleefa baan le, maxaa iga galay?
Ninkii ku ilaa 60-ka la xamaday miyaad leedahay?
Maanta indho badan oo Haa, wallaahi bilaah, anugu maanta ummad kalean iska eegaya, laakiin hadduu gara waayey ee waan la laadaya koobka, waan la laadaya. Marka dee nin waliba wuxuu ka helaa buu leeyahy, wuxuu Ilaahay ka siiyo maanta. Laakiin maanta nin anigu caqliyaddii reer Somaliland haddaan arkay iyo inta aragtida dheer le iyo inta aragtida fog le, nin wax dee inaad loo dulqaadan kara maayo dadkan iyo ummaddan in badan ba iyo ninkaasi kolba dhanku doono u jijiday sharaftii cidigii baad ogtahay meeshuu geeyey.
Eleftri, maxaad la qoslaysaa? Adeerkaabaa doorashadii qaatay oo mar labaad buu ku kacay nimankii dhukuraayo, doorasha ma jirto buu yidhi. Ma farxaddu maalkaasaa?
Inaad waa lasoo qabanaya maanta Muuse Cawar iyo Muuse waxa weeyaan odaygan isha fotriya lagu soo geliyey Tukriga waa lasoo qabanayaa. Waxa weeyaan horta anigu intan aragtideeda saan u arko nin dee horta inta caqliga lahayd way aragtaa dee dalkii iyo dadkii halka lagu wado, dee waxa weeye sharafteedii, cirdigoodii iyo dee karaamadoodiina horaa loogu ciyaara.
Ku soco, ku soco inaad
Marka waxaan u sheegayaa dee wadiga arka waxa weeyaan dadkii ummaddii wuu kala diray, ummaddii wuu isku dilay. Waad aragtaa raggaa xidhxidhan wax Maxamedow balaa raggaa aad uma adheedgaraysnay. Raggaa xidhxidhan wuxuu doonaya isagoo halkaa lagu laayo macal isagu wuxuu doonayaa Faysal Cabdi Bootan iyo dadkii sirta hayay iyo waxa weeyaan.
Horta dhegeyso, laba afhayeenkana waa sii doonaayo, isaguna wuxuu nala wadaagayaa sida ay systemkan ka wareysan oo doonaynaa. Isagu wuxuu doonayaa ee uu doonaya inuu dilo, ma doonayo inuu dilo ninka lagu dhaha garhka iyo gulka, ma doonayo inuu dilo. Boqol iyo wuxuu 1,500,000 buu yidhaha laygu soo daayay. Waa laga diiday. Soo ninka meel walba wuu maray, lacag kasta bixi buu isiri, siduu in adeerkii u soo daayo Muuse laba farood iyo cidib iskugu taag.
Inaan wuxuu doonaya maxaabiista in halkaa ku xidhxidhan waxa weeye sirta qaranka sir.
Ninkuu doonaya inuu dilaa waxa weye Faysal Cabdi Bootaan weeye. Waa ninkaa gurigiisii kiraystay, ka saaray carruurtii ya carruurtii carruurtii dabaduu dhigay, gurigiina calankii Kulmiyaa lagu buufiyey.
Horta in madaro Oo kuwa ka dhex neekinayo.
Waxay dhaheen Nin dhintay kabihiisa dhaamay dheheen.
Inaad horta waxa weeye war horta niyow anigu waxyaalo badan in ciidanka iyo maalin walba mala dee qoladan heega ma ku danaanida oo dagaal baa la qaadaya, barara kan kala la samaynaya, tarara yaa u dagaalamaya. Raggii badhna way laayeen, badhna maxaabiis bay ka dhigeen.
Dee midda labaada kale waxa weeye raggaa halkaa ku xidhxidhan waxa weeyaan nabad in laysku dhaafsadaanay ogolayn moogta. Waxaas intaas imaka intaasay xidhxidhnaayeen, waxay xidhnaayeen 8 bilood, 9 bilood bay xidhxidhan yihiin. Nabad iyo waxa weeye xal waara waa lagu soo day kari lahaa, laakiin waxay dabceen inaan ummadda la soo dayn, in maalin walba dagaal iyo colaad iyo nacayb in laga sheekeeyo iyo naxli iyo ummadda laysku dhammeeyo. Waxaasna waxa weeyaan intaa ciidamada ee sirta hayse waxa weeyaan sirdoonka waxa weeyaan dee Muuse
Maalinka ciidamada haysta wuxuu doonaya inuu laayuu doonayaayo.
Haa, absolute.
Weliba
Nimankaa ciidamada iyo ashleeshinkii Gooja Cadde laysku dhexlay jiray. Gooja Cadde marka joogaan buu ragga dhabarka laga tooga jiray oo oran jiray isagu iska toogta kayd ka soo horjeeda ka dagaalkaan dabacsanayn iyo cimri dhararsiga iyo kursigan sii dheereersanayo raggan kalena aan madaafiicda iskaga turtuura, magaaladan Laascaanoodna aan madaafiicda ku gargaraaco, ciddii diidee dagaalkan ka soo horjeedana dhabarka ka toogta. Waan la soconnaa wixii raggii oo dhan hayee duubnaa. Wuxuu doonayaa in barta lagu laayo. Marka la dagaal baa la qaadaya, kan kala la qaadaya, waa caynka in maxaabiistaana la laayo unbuu doonaya. Intaasuu isagu u socday ummadan.
Asalaamu calaykum Maxamedow.
Calaykum salaam.
Kabiir Maxamedow.
In adeer ku salaamaya.
Horta maxaad ku jeceshahay huwantiyo faqasha, maxaad ku jeceshahay?
Maxamedow, waxaan doonaya su'aal baan doonaya ninkan inaan
Dee muud gal horta inaad.
Waayo waan gelayaa inaad eradee adigu qoraalka kale waad soo qabsataa, waad ka hadashaa.
weydiiyo. Bal horta
Waar huwan lahaan anigu reer Somaliland ba la reer Laascaanood maan Somaliland haynin.
Waa
Armuud gal.
Somaliland cashuurta ka qaadanaysa maan ahayn.
ninkaas baan doonaya inaan su'aal weydiiya. Maxamedow, su'aal baan doonaya weydiiyo.
War hooyadin huwan tuwastee naga taga khaniisiyo khaniisuuta dhashe
Su'aal baan su'aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Waar anuu ninkaasaan la hadlaynaa, ada kulama hadlaynaa hadda maxaad ma leedahay?
War bal sug sug.
Ma huwanta ka sheekaysa waa
Bal horta muud yaro kala geli dee dadka, muud Maxamed yaro kala geli dee. Bal horta muud yaro gala.
War anigaa soconaya, suga.
Waan soo galay oo muud baan galo.
Muud gal gal, waa laga horeeya, afyeenkay ka horeeya.
Haye, asalaamu calaykum. Horta waan salaamayaa.
Soo dhawaad.
Inta samaha jecel baan salaamayaa, dulmidiidkaa baan salaamayaa, inta kale iyo kadooda.
Horta ma soo kufiistaa walaalo, ha iga dhex geline.
Ninka baan doonaya, may ninka baan doonaya su'aal inaan weydiiyo. Horta ninka ma garanay qoladii, horta qoladiisa waa iyo talow.
Hadaa lagu weydiinaya. Lamaad.
Qoladiisa bal hadduu sheegi karayo.
Ama
Xagga hoose
maxaad weydiin dee? Su-aashaaduna weydii. Anigu dumarka lama sheekaysanabe.
May qolada horta ha sheego, qolada ha sheego inuu awrkacsanayaan arkayaa.
Oo qoladaad ka doonaysa waxay
Qolada ha sheego. Dee qolada ha noo sheego.
Anigu nin Garxajisaan ahay, maxaad ka sheekeynaysaa?
Anigu Garxajis baan ahay, anigu Garxajis baan ahaye, adiguna bal qoladaada haddaan cuqdad ka qabin sheeg.
Inaan nin Garxajisaan ahay.
Haddaad oo Garxajis baa tahay miyaa? Ma malaynayo.
Haa.
Ma haddaba iska hadlayaa Maxamedow, iska riwaayad weeyaan sheeko.
Haa.
Maxaad kugu hoosatay hadalladiisaa diid.
Ma malaynayo inuu Garxajis yahay.
Garxajsiyaa ka tagay inaadan xagga hoose nagu weydiinayaan macaaye.
Ma malaynayo inuu Garxajis yahay.
Inaan nin Cali Siciidaan anigu.
Cali Siciid aad ka tahay?
Cali Siciid inantana aad
Nin reer Farxajiyaan ahay dee.
Haa.
War heedhaa.
Haddaba wadani hadduu qabsado.
Waa dhanaa garanaya Maxamedow, waa abtigii weeyaane.
Haye, muud gal.
Soco.
Tiri looga jeedo.
Haya, hadduu marka waxaan ku weydiiyey sida waxaad u hadlaysaa dee
Inaan maxay naagta maxay
War waa in Cali Siciid weeyena
heegadaad sidii waxaad u hadlaysaa maryaaloolkaad u hadlaysaa.
Inaan heegada hooyadeed baan wasaa, heegada aniga dhulka ka taagee aniga hooyada.
Sidii maryaaloolkaad u hadlaysaaye waa waxaan ku yidhi marka
Inaan maryaalool anigu meeyihi, anigu qolada dhulka ka taagaysaan ahe iyo calacastan iyo ummadan la jebiyey.
ma waxaad ma waxaad ma waxaad ma dadka Ma dadka Somaliland aaminsan baa tahay adigu?
Inaan anigu dadka aaminsan baan ahay ee usoo dhintay maanta.
Saddex iyo soddon sannadood baa meeshan aanad waxba ku haysanay, weli baad daba socotaa iyo in lagu ruqaasada doonaysa hadda 33 sannadood dhulka dhulka hoosteeda lagu geliyaa doonaysaa.
Inaan haddaba anigu kuwa aaminsan ee usoo dhintay baan ahay ee waxa weeyaan Lixle iyo Maxamed Cali iyo waxa weeyaan inaan u sameeyo, inaan mayaarad u sameeyo iyo taariikh.
Ya. Okay, waa yahay waa yahay Su-aashayda haddaba anu baxo, su-aashayda baan u tegaya, ay dhegeyso.
Haye, hogsaasho.
Okay, markuu adeerkaa wadani qabsado adeerkaa Ciro meesha, markaa ma Somali protectorate-kii wixii la oran jiray dee, ma garanaysaa eed imika ku baroortaan dee ummadani, ma garatay? Ma soo celinaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaad soo celisid, mise waxaad doonaysaa inaad iskaa dee intaa yareen soo hadhay dee inaad maamushidoo dee aad maaragtay sidaa inoo haysteen innaga waa inu haysano dee inaguna madaxa wax ka garaacno oo wax jeelalka ku gurno oo dee laandheerayno oo islaanta caanaleydi xitaa dabadda caanaha ku iibisa, ma garatay? Dee ay noqoto Garxajiso tashaaha mara guriga Morgan dabadiis ku iibisa, maaragtay, ku iibisa inay noqoto Garxajis, inaynu wada Garxajis noqono, wasaaradahoo dhan Garxajis noqdaan, waxoo dhan noqdaan. Mise waxaad doonaysaa inaad dee iska dhigtid laangaab yar oo tiraahdid haya haa hooya hooya walaalayaal, Allah noo soo fadhiista, qaata wasaaradahoo dhan, wax kastaba qaata, oo iska dhigtid bal ii sheeg, bal maxaad doonaysa, maxaad ku doonaysaa inaad kursigan ku fadhiisatid? Bal ku soco.
Waaye, waa kaaga jawaabaya inaad reer mudka galwacaadi. Horta anigu laba siyaadood baan kala qaadaya. Horta meeshan aniga usoo dhintay waxa weeye mujaahidiinteedii baa usoo dhintay. Anigu waxaan doonayaa intaa Ilaahay ka yeelana haddii waxa weeyaan inta kaleba naga tagto saaqo qor isku soo harayo, inaan anigu Jamhuuriyadda Somaliland Inaan ictiraaf iyo halkan gaarsiin
Oo ma Isaaq baa la ictiraaf?
kara gaarsiiya, laakiin
Isaaq baa la ictiraafaya markaa. Isaaq baa la ictiraaf.
dee waxa weeyaan anigu Soomaali weyntii berigii horan.
Calanka xitaa ma ogta inuu Cigaal kuu sameeyey oo calan dhulka baakii uu yahay.
Anigu waa horta waa fikradayda anigu ka hadlayaa dee.
War dhegeyso, dhegeyso dee.
Inaan Cigaal waa
Calankan ma ogtay xitaa inuu Cigaal kuu sameeyey oonad adigu lahayn, oo calankii adeerkaa Cabdiraxmaan Tuur la tuuray oo la yidhi dowlad tuur la dooni mayno, laysku tuuray isagii calankiisa. Aduu calanka nin kuu sameeyey maxaad ku falaysaa? Reer gaara uu sameeyey ee 33 sano ay ku shaqaysanayeen, nin laandheera amaan iska dhigi karin oo calan gaara samaysan karin sida SSC oonad xaggaa soo istaagin oo laandheerayn karayn.
wala waaye wala waaye maad iga bixi, maad iga bixi, waaye maad iga bixi bal. Horta taa waxaan ku leeyahay, horta anigu jamhuuriyaddu waa lama taabtaan.
Weliba soo dhawow.
Maxamedow ukadan walaan soo yaro kufiye. Inanta waxay weydiisay oo kale, waxay tiri maxaad horta anigu dad nin cuqdad qabaayo, waxa weeyaan nin laandheeraa baan hayo, dalkana usoo tari jiray, sandaladii guudna ah, reer Sheekh Isxaaqna taariikhun Soomaali ay kala sheekaystay kala gogoosato, Soomaali taariikh kala gogosta waa aniga yaa yaqaana reer Sheekh Isxaaqan iyo maryaaloolkan iyo doori yaryarkan cidima taqaano. Anigunba waxa weeyaan Soomaali waxay iga weydiisaa waxna ka ahaa jiray, laakiin dee nin cuqdad iyo nacayb qaba maihiyo waxba anigu argoosashaa iyo ninkan calacaste taalka darale dalkii joogay, dalkii baabiiyey, maanta anigu wuxuu sameeyey ka daba tegi maayo. Reer Sheekh Isxaaq oo walaalada waxa weeyaan maryaaloolkiina dee cuqdad iyo naxli ma daba sida, iyagaabay daba sidayoo maantana dee wax allaal wax carruurteedii berigii dhaweeda 11-kii Ogost la laayey. Nin qura reer Sheekh Isxaaqa waxaan arkay qabyo tire, ninka Arabka aan mataana ahaa jirnay berigii hore, laakiin nin kale oo reer Sheekh Isxaaq oo ka hadlay wallaahi muu jirin. Anugu cuqdad iyo nacayb iyo naxli toona ma daba wado. Waxa weeyaan haddaan dee xukuumadda qabtana ma argoosanayo si wacanoo waxa weeyaan.
Maxamedow, jimkiina waad bilowsay. Deeqaaxa yarkan calcalaya muxuu ka hadlayaa? Bariga alool iyo ruuxan indho yeelo dhinaca laabaa ku yeela reeshiga
Waa naga
U sheeg dee, u sheeg, u sheeg, u
Isxaaq maanta waa mide.
Waa naga
sheeg, u sheeg haddaba dadkii aad Sheekh Saxaaq lahayd.
Waa reeshiga Isxaaq maanta waa mid.
Waryaa, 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 dadka Sheekh Saxaaq lahayd waa kuwa saa kula hadlaya dee.
Waa naga tawiyada Sheekh Isxaaq anagu Sheekh Isxaaqna ma naqaanay, muudka naga gal.
Maxaad ka calcalaysa? Waxna waa dili jirtay, waa lagu dili jiray.
War kaadaa khaniiskii ibni gal
Haa.
Abaan calaab ninka ragga
diintaada ku dayriye
War ninka war ninka mad maamulaysa adigu, ninka mad maamulaysa adigu, ninka mad xukuntaa,
waa ninka wax dila ogol in la dilo waxna ogol inuu dilo.
War anigu waxna adeero
afkiisa mad xukuntaa.
Cabdiraxmaan
horaad iyo
Jooji ha ku hadlin magaca afka Garxajis, ha ku hadlin kaadi nijaas.
Haya haya, Sheekh Saxaaq dee ka bax wakaa.
War khaniis khaniisku dhalay gal adugu muudka.
Reeshiga Isxaaqna ha kala qaadin. Maxamed ba jiimku gal, gal jiimko. Or jiimka gal.
War anigu jimni galmayne, bal muudka naga gal qofkan qalbada.
Ay kaftaga inaga hagaaji, kafta ku inaga hagaaji si oday guud oo reeshiga Isxaaq oo hadal maxaa la ciidan tagta ku leeyahay.
Adigu muudka gal waryaa, SSB muudka gal. Muudka gal waryaa.
Inaan muudka galdaa soo kufiye.
Caash may Caasha waa hadalku waa ujeedadaadi waanu fahnay, hadalkaa dee ujeedadiisu fushay lagu noqo noqnoqo ku fahnaa.
Ha maya Maxamed, marka waxaan kusoo kufinayaa inaad waxa weeye anugu dad nin ciil qabana mahiyo nacayb iyo waxaas ku jiraan. Marka anugu waxaan leeyahay kursiga maryaaloolkay saara.
Yaa ciil qaba markaa? Yaa ciil Yaa ciil qaba?
Absolute anigu inta u socdaa waa intaas.
War heedhe, dhegeyso, dhegeyso Maxamed, intaa yiridaa walaal waan ka baxayaa. Waryahay, ama ciil qab ama iska daa, maryaalool kursina kuma saarayaan, kumana rabaan, adaa isku dhadhajinaya, ma garatay? 33 sanoodba madax lagaa garaacayo ood wax alaaliya waxaa tahay aanay jirin. Ood adeerkii baa soo halgamay, adeerkaa muxuu kusoo halgamay? Adeerkaa wuu iska orday dee, oo rag buu soo halgamay, oo raggaas raggii ku halgamay maanta ku raaxaysanaya Somaliland inaad sheegaysa.
Saaray naga soo Hadalkan
33-ka sannadood maxaad ka hadlaysaa? Waar nacasiyo Cali Siciid, war dhaqankan, war nag waxa naga tuur, uf, wax maahee.
Waaye soo dhow. War afhayeenka ma joogo.
Nin halkaasaan ka sii yar qaadaya intaad afhayeenka sii anaa ka soo horreeyey saaxiib.
Afhayeenka ka horreeyna xaqa aniga yaa sugnaa, xaqa aniga yaa hadduu soo bixi waayadaa ku siinayaa. Afhayeenka soo dhow. Waaye ku edebsin baa kaa soo horreysay edebsin.
Igamay soo horreyn dee.
Wallahi waaye ku soco.
Igamay soo horreynayso.
Qaylada, Maxamed, waa qaylada ku soco.
Horta dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantahay habreerkaana waan salaamayaa. Habreer, 33-kaa sannadood waxaan Soomaali gaadhin bay horta soo
Kumay habaryar, hay sheegan, hay sheegan, kumay habaryar, anigu kumay.
Gabadha cidna habaryaro maaha.
Waryaa, waryaa, anigu habaryar kuma yihi, aniga hay sheegan, hay sheegan, hay sheegan, hay sheegan, ku soco mowqifkaaga.
Horta idhegeyso, idhegeyso.
Habaryartaa ma yihi anigu habaryar waaye.
Waaye, raalli ahow.
Habaryarasay anigu habaryar kuma yihi, hay sheegan, hay sheegan, hay sheegan, hay sheegan.
Raalli ahow, waaye. Way, raalli ahow, waa mawdyargal. 33-kaa sannadooday Somaliland jirtay, Maxamedow, 33-kaa sannadood Soomaali waxaanay helin bay horta Somaliland haysataa. Inankii 33-ka sannadood jiray waa ka Jigjiga hodheelada ka dhisaya, jaamacadda uu kaga baxay dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Anaa runkuu sheegay, 33 sannadood yaan waxba lagu hoos dhigin, buurna hoo arkin. 33-kaas Soomaali may helin intaad heshay.
Somalilandna intay 33-ka heshay nin Soomaaliya oo gacan ku dhigay ama qalin qaatay ma jiro. Halkan aad u cararaysiyo halkan aad u wado waa taa Dhulbahanta. 33-kaa sannadoodba dib jir bay ahaayeenoo 33-kaba mid maalin keliya wax may baranoo. Waxaa sheegay Cali Khaliif Galaydh baa Cali Khaliif idhegayso horta, aan dhameeyo,
33 sannadood.
Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo, dee ummaddu way hadlaysa.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha iga jawaabada.
Okay, waxaagu waa afduub iyo waxaad doonaysaa laga hadle.
Joog, joog adeer. Haa, waxaan usoo fiirsan, waxaan doonaya laga hadlay wax kale inaan mudaqi ku
Hadal anaa jawaabtu qalalan ku dhiibaye.
Heegii baa Kasoo buuxsatay meesha, naga kaa hoosena naga tuurniyo.